Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka Wararka. Amuurahan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dharbaaxay shirka magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, xili la sheegay in si rasmi ah ugu gacan qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Hadda wararkii ugu dambeeyey kulan xasaasiya oo ka dhacay magaalada Nairobi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba ammaankiisa ay la wareegeen ciidamo Itoobiyana. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya? Caawa ayaan idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaan sidoo kale idiinsoo baahin doonaa xog culus oo laga helay Itoobiya oo mar kale ciidamo geysa magaalada Dhobley oo ah xaduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba waddanka Itoobiya oo qaadaya tallaabo militari oo ka dhana dowladda Soomaaliya, macluumaadii ku saabsan wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalad halisa ku sugan iyo dowladda Soomaaliya oo saacado kadib go-aan lama filaana ka soo saaraysa ayaan idiinsoo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la warinayo in si toosa loogu gacan qaaday shirka ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu si toosa ugu gacan qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii si toos ah ay isku fahmi waayeen qodobadii looga hadlayay shirka ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Shirkan oo ay garwadeyn ka tahay dowladda Kenya, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxweynayaasha waddanka Kenya iyo Uganda, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, ayaa la sheegay in kolkii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliya la siiyey hadalka, islamarkaana lagu yiri: "Sheeg waxyaabaha tabanayso." Madaxweynaha Soomaaliya ayaa afka furtay, islamarkaana sheegay waxyaabihii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa la sheegay markii uu marayay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland inuu si weyn uga carooday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in fadhiga uu ka istaagay, isla markaana uu si toosa waxyaabo kala duwan ugu dhuftay madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo la sheegay in howlka islamarkiiba uu si toosa isugu bedelay sawaxan iyo buuq oo hareeyay howlka. Intaasi dabadeed mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalaysay ayaa kala qabtay labadani mas-uul, waxaana la sheegay in guud ahaanba xubnaha baritokoolka ee ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya inay la wareegeen ammaanka guud ee madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo la warinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo xiray qol ku yaala goobta shirka uu ka dhacayay. Ciidamada istaafka u ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo loo ogolaaday in hoolka ay gudaha usoo galaan, halka loo diiday xubnaha istaafka u ahaa madaxweynaha Soomaaliya, ayaa guud ahaanba la wareegay ammaanka guud ee madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo intaasi dabadeed la sheegay dadaalo fara badan oo dowladda Kenya ay bixisay kadib in ay la soo wareegtay ammaanka guud ee madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha ilaalada u ahaa guud ahaanba howlka shirka uu ka dhacayay ee ciidamada isku dhafka ah ee saddexda wadan Itoobiya, Kenya iyo Uganda ayaa diiday in xubnaha ama istaafka iyo ilaalada madaxweynaha Soomaaliya in ay usoo gudbaan howlka uu shirka ka dhacayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay la wareegeen ammaankiisa ciidamada Kenya waxa uu sheegay in loo fasaxo inuu ka baxo wadanka Kenya, islamarkaana uu dib ugu laabto wadankiisa. Hase yeeshe waxaa diiday madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto oo sheegay in tallaabadaasi aana ahayn mid suuragala. Waxaa la sheegay in xilligan lagu kala tegay shirkaasi, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu durbadiiba dalbaday in warbaahinta uu la hadlo si ummadda Soomaaliyeed uu ugu sheego waxyaabaha ka dhacay shirka magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Hase ahaatee madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa diiday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warbaahinta la hadlo, isagoo sheegay in taasi ceeb ay ku noqonayso wadanka Kenya, islamarkaana loo baahan yahay in la dhammeeyo xiisada u dhexeysa labadani wadan, islamarkaana si toosa loo soo afjaro madmadowga iyo waxyaabaha xilligan ka jira labadaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku hanjabaya in uu si toosa u qaarijinayo madaxweynaha Soomaaliya, xilli ciidamada kuwa gaarka u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya la sheegayo inay qaadeen tallaabo culus, taasi oo muujinaysa in markan si toosa loo fashilinayo tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Xubnaha la socday madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu loo diiday in shirkan ay ka qayb galaan ayaa waxaa si toosa ay u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhacdadii labaad uu kala kulmayo wadanka Itoobiya kadib shirkii Midowda Afrika oo madaxweynuhu loogu gacan qaaday, isla markaana loo diiday in ilaaladiisa uu gudaha la soo galo xarunta Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay dareemaysay culeysyo kala duwan, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in culeysyadaasi ay u muuqanayaan kuwo si weyn u muujinaya tallaabooyinka la qaadayo, xilli dowladda Soomaaliya ay dalbatay in guud ahaanba culeyska laga qaado. Tani waxay u muuqanaysaa mid si weyn loo sii ambaqaadayo tallaabooyin culus, xilli khubaradu markan ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya ay ahayd inuu ka baaqsado shirka Nairobi uu uga qaybgalay, kaasi oo la sheegay in fishil Iyo wax aan horey loo arkinba uu kala kulmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la sheegay in markii uu dalbaday inuu isaga baxo magaalada Nairobi uu ku dhegay madaxweynaha wadanka Kenya, kaasi oo sheegay in uusan ka bixi karin ilaa iyo xal laga gaaro xiisadda, islamarkaana uu ka raaligeliyey waxyaabihii uu geystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Dhinaca kale, ciidamo ka mid ah kuwa difaaca Itoobiya ayaa la sheegay in ay soo buuxdhaafiyeen xaduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in lagu arkayo ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah kuwa dowladda Itoobiya, kuwaas oo howlgallo culus ka wada deegaanadaasi. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadan wata gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan lasoo dhoobtay goobahaasi, iyadoo saacadihii u dambeeyay si weyn halkaasi loogu arkayey. Ciidamadan ayaa bilaabay howlgallo culus oo halkaasi ay ka wadaan, saacadihii u dambeeyana si weyn ayaa loogu arkayay goobahaasi, iyaga oo qaadaya tallaabooyin militari oo u muuqanaya kuwa si toosa keeni kara in ay isugu dhacaan dhinacyadu, islamarkaana tallaabooyin culus ay u qaadaan. Taliska militariga dowladda Itoobiya ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in ciidamadu ay bilaabeen howlgallo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli Itoobiya ay ku hanjabtay inay gudaha u galayso qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxaa la warinayaa ciidamadan inay kasoo gudbeen xadka, islamarkaana ay gudaha usoo galeen qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland, taasi oo ka turjumaysa in guud ahaanba ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda. Saacadihii u dambeeyana si weyn ayaa halkaasi loogu arkayay ciidamadan oo qaadaya tallaabooyin militari oo si xoogan halkaasi loogu soo bandhigayo. Taliska militariga dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa kumanaan askariya, islamarkaana wata gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh iyo hub casriya. Waxaa la sheegay in ciidamadan sidoo kale ay haystaan diyaaradaha kuwa dagaalka oo la geeyey jidaha ama sidoo kale xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in guud ahaanba saraakiisha uu ku amray inay qaadaan tallaabooyin culus, islamarkaana aysan sugin in ilaa iyo xal laga gaarayo xiisadan, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in si toosa loo soo gabagabeeyo xaaladaha kala duwan ee ka jira guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Itoobiya oo markan gacan ka helaysa wadamada caalamka ayaa dooneysa in guud ahaanba ay gacanta ku dhigto gobolada Soomaaliya, islamarkaana ay qaado tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, taasi oo saacadihii u dambeeyay u muuqanaysa in guud ahaanba si toosa loo sii laba jibaarayo waxyaabaha kala duwan ee xilligan ka soconaya gobolka Geeska Afrika, kaasi oo u muuqanaya in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka culus ee dhinacyadu ay qaadayaan. Inta badan saraakiishan ayaa sheegaya in loo baahan yahay in si toosa loo soo gabagabeeyo xaaladaha kala duwan, iyagoo sheegaya in ciidamadan halkaasi ay u gaareen sidii ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka guud ee deegaanada xadka, islamarkaana usii laba jibaari lahaayeen tallaabooyinkooda si loo soo afjaro colaada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgel.